Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah nin sitay qori AK-47 oo xasuuq bahalnimo ah ka geystay goob dadka mingiska loogu tumo. Farmaajo iyo Axmedoobe oo maanta ku kulmay aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug. Puntland oo gacanta kusoo dhigtay rag dhac ka geysan jiray Qardho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka Luuliyo 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay nin hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inuu goordhow weeraray guri ku yaala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac uu ka geystay. Wararka ayaa sheegaya in ninkan oo uu ku hubaysnaa qoray AK-47 ah oo uu bartilmaameedsaday guriga oo ah xarun lagu tumo mingiska, sida ay goobjoogyaal u sheegeen warbaahinta. Dad badan ayaa ku suganaa guriga xilliga uu dhacayay weerarka, kuwaas oo soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Anta la xaqiijiyay, waxaa halkaasi ku dhintay hal qof oo magaciisa lagu sheegay Saleebaan Maxamed Mahdi, iyadoona ay ku dhaawacmeen sagaal qof oo kale oo hubeen u badan. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo haatan baaritaano dheeraad ah ka wada halkaasi. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkan, balse dadka deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in ninkan weerarka geystay uu cabsanaa, islamarkaana uu goobta isaga baxsaday. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana goobta isku gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa lagu sheegay in dabeele iyo roobab iswata ay kusoo wajahan yihiin goobaha xeebaha u dhow. Dabeelahan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa kusoo wajahan yihiin magaalooyinka Kismaayo, Jamaame iyo weliba deegaanada dhaca xeebaha sida Afmadow, Badhaadhe iyo deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga digay in ay dabeelahaasi u diyaar garoobaan, iyadoo la sheegay in dabeelahaasi ay geysan karaan khasaare isugu jira naf iyo maal. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa sida ay shaacisay madaxtooyada Jubbaland ku koobnaa salaan iyo is-arag gogol xaar u ah wadahadallada qorshaysan ee lagu xalinayo khilaafka muddada soo jiitamayey ee dowladda federaalk iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddo sanad ku dhow diidanaa inuu aqoonsado doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe lagu doortay, taas oo uu ku tilmaamay mid aan jirin oo uusan aqoonsaneyn. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgallo ka sameeyey Qardho ayaa gacanta waxa ay kasoo dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanayay gudaha magaaladaasi. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Karkaar, Cumar Xareed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada ay kusoo qabteen laba rag ah oo dhac geysan jiray, kuwaasi oo tilmaamay in lagu xiray saldhigga booliiska ee gobolka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen hub ay raggaasi dadka ku dhici jireen iyo teleefanadooda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan howlgallada inta lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ayaa kordhiyey howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ay ciidamadu ku wadaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho diyaarad ka keentay ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee magaalada Baraawe si ay caasimada uga galaan imtixaanka qaran ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ardaydan oo uu shalay dhaafay maalinta koowaad ee imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa diyaarad u dirtay dowladda dhexe kadib markii ay ardaydaasi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay qaylodhaan ka muujiyeen arrintaasi. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Saciid Xamse iyo xildhibaano uu ka mid ah Mudane Maxamed Nuuraani Bakar. Sidoo kale ardayda oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad weyn ayaa loo gudbiyey dhanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Gahir, halkaasi oo ay isla maanta ku galeen laba maado oo ah imtixaanka, kuwaasi oo kale ah tarbiyada Islaamka iyo xisaab. Waxaana shalay dhaafay maadooyinka kale ah juqraafi iyo Soomaali. Xildhibaan Nuuraani oo wariyaasha la hadlayay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu mahadceliyey, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay ugu dadaashay in imtixaanka uusan ka wada baaqan ardaydaasi, isagoona intaasi ku daray in sanadka xiga 2021 uu rajaynayo inay ardayda kale imtixaanka ku galaan magaalada Baraawe. Dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ardaydaasi ku booqday goobta ay imtixaanka ku galayaan ayaa u hambalyeeyey, isaga oo kula dardaarmay in dadaalkooda dhinaca waxbarashada ay halkaasi kasii wadaan. Si kastaba haatee, waxaa sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee u fariistay ilaa 34,000 oo arday, kuwaasi oo imtixaan ku galaya 112 xurumood. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay in deegaanada maamulka Puntland uu ka qabanayo doorasho qof iyo codda, xilli uu shalay khudbad ka jeedinayay furitaanka shirweynaha urur siyaasadeedka xukuumaddiisa ee ka Puntland ayaa hirgelisay hanaanka xisbiyada badan uu madaxweyne Deni uu sheegay inay hiigsi u ahayd maamulkiisa, taasi oo ay Puntland ku taamaysay tan iyo aasaaskeeda. Deni ayaa sheegay in maamulkiisa uu qabanayo doorasho qof iyo codda, taasi oo ka dhigan in dib looga celinayo gacanta dadweynaha awoodda ay ku dooran karaan madaxdooda, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxaa si weyn ugu mahadceliyey maamuladii talada kaga horreeyey iyo guddiga doorashada uu sheegay inay iyaga laftigooda qayb weyn ka soo qaateen sidii loo hirgelin lahaa hanaanka doorasho ee uu sheegay in uu ka hirgeliyo Puntland, kaasi oo ah qof iyo cod. Hadalkan Deni uu ku sheegayo inay deegaanada Puntland ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu kasoo horjeedo in doorashada dalka 2021 22 loo qabto hanaanka qof iyo cod. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wafdi hordhac oo ah isugu jira howlwadeeno ka tirsan gobolka Banaadir iyo ilaalada gaarka ah ee Cumar Filish ayaa maanta gaaray magaaladaasi. Duqa Muqdisho ayaa ka qaybgelaya shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo berri Isniin ah ka furmaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan oo uu gudoomin doono madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 21-ka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo maanta dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaafiicda ayaa lagu soo waramayaa inay qaarkood ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, islamarkaana ay geysteen khasaaro u badan dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof oo rayid ah, kana mid ah dadka deegaanka. Dhinaca kale, qofka ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hubiyaashaasi ku dhimatay haweeney xaamilo ahayd, kuna dhaawacmeen saddex kale. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ka fuliya Shabeellaha Hoose, iyaga oo beegsada saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku yaala gobolkaasi. Intaasi ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.